Amar cusub oo dhanka xuduudaha Maraykanka ah ayaa ka soo baxay Madaxweyne Biden. Xuduudda Maraykanka iyo Mexico ayaa si rasmi ah loo xidhayaa sida qayb ka mid ah amarka fulinta cusub ee Madaxweyne Joe Biden ee la xidhiidha arrimaha socdaalka. Amarkan ayaa ka hortegaya dadka tahriibayaasha ah inay magangelyo ka raadsadaan meelaha xuduudaha ee Maraykanka iyo Mexico. Amarkan waxaa looga gol leeyahay in xakamayn lagu sameeyo dadka magangelyo doonka ah ee isku dayaya inay sharci darro ku galaan Maraykanka. Amarka madaxweynaha ayaa mamnuucaya tahriibayaasha si sharci darro ah uga gudba xuduudda koonfureed inay helaan magangelyo. Kuwa sharciga jebiya waxaa laga mamnuuci doonaa inay dib ugu soo laabtaan Maraykanka muddo 5 sano ah iyo in ay la kulmaan dacwad ciqaabeed. Amarkan cusub wuxuu si ku meel gaar ah u xadidayaa magangelyo doonka inta la xaqiijinayo in xuduudaha koonfureed ee dalkaasi aysan aad ugu mashquulsanayn. Siyaasadani waxay sii jiri doontaa ilaa iyo inta tirada dadka isku dayaya inay si sharci darro ah u galaan ay hoos u dhacdo heer ay nidaamka socdaalka uu si hufan ula tacaali karo. Xilligan la joogo, tirada dadka isku dayaya inay sharci darro ku galaan Maraykanka waxay gaartay heer sare oo ah 4000 maalintii, halka heerka la doonayo uu yahay 1500 maalintii muddo toddobaad ah si xuduudaha dib loogu furo. Madaxweyne Biden wuxuu sheegay in tallaabadan ay muhiim u tahay soo celinta nidaamka iyo xakamaynta xuduudaha. Hogaamiyeyaasha xisbiga Jamhuuriga ahna waxay u arkaan inay tahay tallaabo doorasho, iyagoo dhaleeceeyey in aan horay wax looga qaban arrintan. Ururka ACLU ayaa sheegay in tallaabadan ay ka hor imaanayso sharciga, iyagoo horay ula dagaalamay tallaabada la midka ah ee uu qaaday madaxweynihii hore, Donald Trump. Madaxweyne Biden wuxuu ballanqaaday inuu sii wadi doono shaqada dhow ee uu la leeyahay deriska Mexico iyo madaxweynaha cusub ee dalkaas. Amarka cusub ee Madaxweyne Biden ee xidhitaanka xuduudda Maraykanka iyo Mexico wuxuu yahay tallaabo muhiim ah oo la doonayo in lagu xakameeyo socdaalka sharci darrada ah xilliga doorashada soo socota. Tallaabadani waxay abuurtay dood iyo dhaleecayn ku saabsan sida ugu habboon ee loo maarayn karo arrimaha socdaalka iyo magangelyada. Wixii warar ka soo kordha kala soco halkan adoo nagu soo biiraya. Mahadsanid.